In amniga gobolkaasi bishii Disembar 4-teedii ilaa 8-dii oo gamcaha dowladda ka baxay. Waxaad ogeydeen in gobolkaasi lagu dilay 25 qof, ciidamada Somaliland ay dileen, 219 qofna lagu dhaawacay. Taasina ay keentay in dhammaan siyaasiyiintii gobolka ka soo jeeday iyo kuwii kaleba ee mansab dowladeednu hayay wax dhuuntiyo wax isqariya ay noqdeen. Annaga taasina waxay nagu kaliftay markii ay magaalada amniga oo faraha ka sii baxaya maalinba maalin ka dambaysa aan aragnay inaan aniga iyo in ka midi aanu isxilqaanay, aanu dar Ilaahay dalka nabaddiisa inaan badbaadino, aanu gamcaha dowladda ku soo celinno, bal sidii xaaladdaa nabadgelya aynan faraha uga bixi lahayn. Sidoo kale waxaa jirtay in ay dadku aqoonsigii Israa'iil ee fara badan baa Somaliland ku jira inay ka hor yimaadeen baa Khadar u jirtay. Halkaana waxaa nagu soo celiyey mudaaharaaddaa ka dhashay, isla markaa iyadana aan ka sii shaqaynaynay. Dee dalka inay siyaasaddiisa ay wadano badan nala dagaalamayaan shaki kuma jiro, oo Jabuuti dagaal xooggan inagula jirto, Masar inagula jirto, Soomaaliya inagula jirto, soo on wadano badan oo bariga dhexe ay dagaal inagula jiraan aqoonsigeena. Halkaana mar labaad madaxweynaha Somaliland dadka siyaasiyiinta u qaatay xulashadiisa ma hadda difaaci karaya, ma difaacaan siyaasadda xukuumaddooda min heer dowladda dhexe ilaa heer gobol. Waxaad aragtay dadkii shacabka oo difaacaya halka ay ka ahayd dadka siyaasiyiintooda, kuwa xilalka haya min heer qaran, wasiir ka bilow ilaa DJ ilaa regional coordinators gobolladu, inay siyaasadda xukuumaddooda difaacaan oo iyagu dadka hogaamiyaan halkay ka ahayd ayaa waxaad la doonaya inay dadku ay difaacaan aqoonsiga. Taasina ceeb bay ahayd. Haddana waxa aad arkaysaa annaga iyo dad ila midi.
Markaa mas-uuliyiinta madaxweynuhu xushay saluug baa ka jira.
Saluugo weyn baa ku jira. Shaqada maxaana geliyay annaga? Maxaana geliyay inaanu ictiraafka waddanka la difaacno, inaan nabadgelyada la difaacno? Marka dee dadku dadkii la hadli lahaa ee ummaddan dejin lahaa ee wax odhan lahaa markay ka dhuuntaan
ayaa isxilqaantay.
Ma waxaan isku soo daynaa dambiilayaasha? Ma waxaan isku soo daynaa kuwa fowdada ka shaqaynaya wadannada jaarka ay adeegsanayaan ee amnigaba inuu faraha ka baxa doonaya? Baanu ka ogolaanaa? Waa maya. Waxaan gudanaynaa waajib muwaadinimo markaa ay halkaa marayso, annagaana istirayna. Mana jiro, Akhadarow, Somaliland maanta waxaa jira aniga waxay igu dhaleelaan oo dadkaygaas igu dhaleelaan eebaan qandaraas ku qaatayba siyaasadda inaan waxaa nabadgelyada inoo ilaaliya, aqoonsiga inoo difaaca, oon qandaraas kaga soo qaatay qaranka oo dawladdu igu siiso. Runtii dee mana jiro Somaliland siyaasiya odhan kara maanta arrimaha annagaa u dirsanay, annagu nagu matelayna, la heli maayo. Lana xisbi lana xukuumaddana ma yihi marka.
Kursigan golaha guurtida aad leedahay wuxuu ku wanaagsanaa in oo quruxduna ay ku jirta in Awdal la siiyo mas-uuliyiinta marka laga yimaado rabitaanka ee ree Awdal ay rabaan, marka laga yimaado dadkii ka shaqayn lahaa, mee mas-uuliyiintii ma ka shaqeeyeen? Madax dhaqameedkii ma ka shaqeeyeen? Cid hawshaa gashay ma jirtaa mase waa rabitaan?
Horta xilliga la soo saaray, Khadarow, go'aankan silsilaadda madaxweynaha, guddoomiyaha golaha guurtida, labada cisho u dambeysay baanu anagu ognahayba.
gudoomiyaha,
Kuraastii dee xanta laga maqli jirayna waanu ka maqannahay xilli ay isku soo diyaariyaan dadka.
Kuraasta xagga
Dee kuraasta u sarreysa dalka, kuraasta Madaxweyne ku-xigeenkii laftiisu qodobka 92aad ee dastuurka ayaa meel baas ku xidhay.
isagoo madaxweyne ku-xigeenka jooga.
Waxa gacanta ugu jiraaba ma jiro xataa taladiisa. Fursad waanu heli lahayn ay golayaasha dhaqanku ku tacbiraan ra'yigooda. Siyaasiyiinta han kale ee kursigaas u hanqaltaagaya way badnaayeen, laakiin waxaan qabaa inaan fursaddii la siinin, aanan jaaniskii ay ma taqaannaa ay badheerahooga ay ku soo gaadhsiin lahaayeen hay'adaha ugu sarreeya qaranka, madaxweyne ugu horreeyo, golayaasha sharci dejintu, golayaasha garsoorku, intabaa dee mataqaanaaye waktigeedii lama siin. Waa inqilaab tan maanta dalka ka dhacay oo laguma hab dimuqraadiyu guddoomiyuhu isku casilay loona doortay guddoomiye cusub ma odhan kara baanu. Saasay dadkayga aanan u saari karayn inay eedda rabitaanka kursigaasi ayagu ku lumiyeen.
Somaliland culays badan bay saartay Awdal in nabadiisa laga shaqeeyo. Ugaaskii baa la keenay, Suldaan Wabar baa la keenay, howlo badan baa laga qabtay arrintaas. Dee adiguna xoogaal baad u tahay oo Mukhtaar adigii aad iyo aad intaa uga shaqeynaya gobolka Awdal siduu nabad u noqon lahaa, siday dhalinyaru rabshadaha u joojin lahaayeen. Maxaa iska bedelay intii ay hawshaasi dhacday?
Khadarow, waa saad sheegtay, suldaankii guud oo ah weliba suldaankayga Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo 14 sano dalka ka maqnaa, maanta dalku ayuu soo galay.
Wuxuuna qaatay heshiis nabadeed. Wuxuu u maqnaana arrinta number one waxa ah saami siyaasadeed oo saluug badan ka jiray oo gobolladayadaas ka qabeen. Tiina way taagan tahay maanta. Tani baaba dawo qeybta koowaad uga noqon lahayd, sababtoo saddexda mansab ee qaranka u sarreeya mansabkii labaad weeyaan mansabka golaha guurtida. Suldaanka guud dee nabaddii wax badan buu ka bedelay, imaashihiisu waad ogtahay adigu, gobolka deganaashihiisuna uu caga dhigtay. Dadka ugu badan ee gobolkaasina ama generationkaasi dambena suldaankaasi horta runtii aada ugu xidhnaayeen, waxayna sugayaan go'aanka mataqaanaa isaga iyo madaxweynuhu ballamay leeyihiin, manay kala dhammaan weli go'aanadii arrinta masiirka lagu soo afjarayey. Weli ballankii suldaanku siduu ii sheegay, ballankoodii weli go'aanka mar dambayse lagama gaadhin, waana taagan yahay, waana mid taagan oo la sugayo sixitaankeeda.
Marka hawshaas waxaad leedahay gobolka Awdal nabadiisu way caga dhigatay oo imika waa ammaan.
Waa nabad marka laga yimaado raadadkii dagaalada siyaasadeed ee barigu keeneen, ee kuwa aqoonsigu keeneen, ee waxoogaa shaqaqada xagga xeebaha. Iminkana madaxweynuhu kale wuxuu fidiyey gogol nabadeed oo Ciisiya Samaroona. Waxaan filayaa inta yara hadhana inay dhammaanayso, laakiin intii u badnayd dhibtii gobolkaa ka taagnayd waad ogtihiin oo dhimashiya dhaawac midna dee lama soo sheego maanta.
Mar hadduu Suldaan Wabar yimid, ugaaskii Boorama dhex degan yahay uu joogo, arrintii Awdal State soo afkood.
Horta arrinta Awdal State maqalkeedu unbaa dee maqashaane, hadda wax ficil oo gobolkaasi ka jiraa ma jiro, Khadarow. Laakiin mid ku talagal, innaga dad badan baa inaga maqan, ama Awdal State ha sheegtaan ama kuwa innaga oo Somaliland dafirsan oo Xamar xeerar ka haya ha jiraan. Magacana cid ku shaqaysata oo Xamar joogta horta ma dhammaanayso. Intaynu meeshaa kala dhammaanna qowsigeena sina dhammaystirmayo. Waxaan filaya weli in laynala daba soconayo, laakiin cidda soo afjaraysaa iyo say ku soo afjaraymaysaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay gacantiisa ku jirtaa. Nimankaa doodii aanu kaga adkaan lahayn maanta qalinkii madaxweyneha ku jirtaa.
Maadaama ood saluugtay mas-uuliyiinta Awdal ka soo jeeda ee madaxweynuhu uu cugtay maanta, madaxweynaha maxaad fari lahayd, maxaad oran lahayd?
Horta saliigu waa laba nuuc. Madaxweynuhu wuxuu u cugtay siyaasiyiintan oo u cuganaya dee inay isaga iyo dadka isku xidhnaadaan. Arrimahaa dhacay aanu 1dii bishii Disembar baan ka hadlay iyadoon wax shaqaaqay gobolka Awdal ka dhicin. Saddex qodob baan u sheegay. Waxaan ku yihi xeerka haddii la fasaxo, amniga gobollada galbeedku gacantuu ka bixi doonaa. Ee xeer Ciise. Haddii amnigaasi gacanta ka baxana, mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Cirro cushay nin wax ka qaban kara gobolkaasoo iman doonaa ma jiro. Sababtaan saa u lahaana waxaan ogeyn oon xogogaal u ahayn inay dadka iyo iyagu kala go-een oo wax ka dhexeeyo xidhiidh siyaasadeed oo isku xidheen xukuumaddii ay matalayeen iyo dadkii ay u shaqaynayeen oo faraha ka baxsanaana waan ogeyn.
Maxaa kala jaray?
Kartidooda kala jartay, kartidooda ayaa kala gashay. Waxay iloobeen inay dadka ay kuraastan dowladda dhexe ku matalaan ay yihiin dadka ay ka soo jeedeen gobollada. Haddii dadka nidaamka dowladnimada iyo istaraatiijiyadda qorshaha siyaasadeed ay ku socdaan qarankooda ay gaadhsiin waayaan dadkooda, dee dadkooda cid kala warrami ay u warrami waayaan. Taasina tii keentay inay cabsoodaan keentay bay ahayd. Sida ninka Hargeysa ka soo jeeduun aynan ay kala baydh soo dhaafi waayeen. Horena waan ugu sheegnay madaxweynuhu qayb ka mida waxbuu ka qabtay, laakiin weli way taagan tahay, badi way taagan tahay inuu xulashadooda wax ka bedelo. Dantaa waxaa ku jirta socoshada nidaamkoodii siyaasadeed ee barnaamijkoodii siyaasadeed ee dalka ay ku hogaaminayeen, iyadoo lagu kala aragti duwan yahay arrimaha siyaasadda iyo xisbiyada sideedaba. Haddana dadka siyaasadda madaxweynuhu u cugtaa waa lagama maarmaan inay u noqdaan dad saameyn kule dadkooda si ay wax kastoo ka dhaca wax uga qaban karaan. Laakiin nimaan xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska kursiga wasiirka uu fadhiyo aan meel lahayn aan tegi karin oon dadkiiba ogeyn maalinka wax dhacaan siduu wax ugu sheegi karaa. Taas ayaa jirtay, taas ayaana nagu soo jeedinaynay saluuga badan ilaa maantana haddaad baraha bulshada, Khadar.
Ilaa haddana waxaad leedahay madaxweyne dib ugu noqo cugashada.
Ilaa imika ku noqo baan leenahay. Ma saxna weli xulashadaada madaxweyne, ma saxna xagga kuraasta oo yar iyo dadka aad cugato itaal yar, labadaasiba waa jiraan.
Maxaad uga jeedaa?
Dee dadkooda aanan awood ay ku qanciyaan iyo karti ay ku gaadhaan iyo karti ay ku abuuraan xidhiirka dowladda dhexe matalayaan iyo dadkooda Aan still aan lahayn.
Aan lahayn.
Arrin muuqata weeyaan.
Marka ku noqon
Ma qaranayno weli haa dhammaystir inta hadhay. Intaad wax ka qabatay waan aragnaa, waxbay ka qabatay dibudejintii siyaasadda oo siyaasiyiinta gobolka Awdal marka la yidhaahdo, xagga galbeedka marka la yidhaahdo, dhibaatadu ka iman jirtay hal wasiir may lahayn. Iminka madaxweynuhu laba wasiir buu siiyey. Calal aqal dawadii waa ka yar qabowday, laakiin weli ma dhammaystirna, kordhin bay u baahan yihin kuwaasina.
Aad baad mahadsan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.